Ilaahay wuxuu yidhi waxaad wadwadaan dad yahow, waxaad u haysataan arrin fudud, markaad maqasheen maad tirahdaan subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahay baa ceeb ka fogay, arrintani waa been abuur aada u weyn. Ilaa qof cirdigiisa sharaftiisa la dhaawaco. Sabcul muubiqaat nabiga Ilaahay baa ku daray toddobada bini aadanka halaaga, qofka halaaga. Qofku markastuu bislaado maskaxiyan iyo caqliyan iyo aqoon ahaan iyo thaqaafad ahaan, waa markastoo dadku ku yaraadaan oo dadku ka durkaan. Ilaahay waa garanayaa waxaa tahay, lilaahi baan kuula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan halka ka nagala socda meel kastaa joogtaan ba Ilaahay aydan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan adinkoo ammaanaya Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, kuna sallinaya xabiibkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaasi kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho arrin aada iyo aad laygu soo celiceliyo, wax layga weydiiyo baryahan iyo muddoba soo socotay, ku tacalluqda hooyada lagu magacaabo Naciiba Jookar iyo hawsheeda, arrimaha dagaalka ee afka iyada iyo dad kale kala dhexeeya oo meel kasta la taabanayo. Dad dagaal dhex maray waxaa ka dhashanaya waa ka dhalanaya waad garanaysaa, qof wax la haray oo af ah ma jiro. Arrintan raba inaan ka dhaho waa talo aan u dirayo hooyadaas. Sababtuna waxa weeye inay hooyo Soomaaliyeed tahay, haweeney tahay, muslimad alle iyo Rabbi rumaysan oo haweeney tahay, ayaan ooga naxayaa arrimahan oo aan kala talinaya. Waa talo inaad gaarsiisaanna waa jeclaan lahaa, muuqaalka sheer garaysaan, like-tana inay kala bakhaylin biidn Illaahi, si macnaha uu u wareego oo u arkaan insha Allahu tacaala qof kastoo de muumina, qof kastoo damiir leh. Waxaa la rabay arrimaha ku qabsaday inaad kaga hortagtid qowlkii ama hadalkii Ilaahay nooga soo tabiyey Nebi Yacquub markii wiilkiisa Yuusuf ahaa gacanta u ka baxay: fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Yacni waxaan ku noolaanayaa sabir qurux badan oo calaacal iyo cataab iyo canaan iyo caytoona aan wadan. Ilaahay baana ka kaalmaysanayaa, kaalmo ka weydiisanayaa waxa ay igu sifaynayaan. Hadalkaa Rabbi baa la rabay waxyaalahan oo dhan inaad ku qaabishid. Arrintaa cirdiga iyo sharafta ku tacalluqda ee dad badan ay hadal hayaan, waxaa laga yaabaa qofkaani khilaafba kaala dhexeeya, waxaa rabtay dheh, ina laga yaabaa qaarkood walaalaha inay ku hadlayaan oo dhahayaan wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan, ayuu Ilaahay yidhi, wax fudud oo sahlan, laakiin Ilaahay agtiis waa weynta. Ogow Suuratu Nuur baa Ilaahay sidaa ku yidhi. Waxayna arrintu ku tacalluqdaa haweeney sharaf leh oo la tuhmay, xaaskii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, Rabbigay raalliha ka noqde, ayaa waxaa la yidhi way gogol dhaaftay, waa la been abuuray, warkii baa la shaaciyey, magaalada lagu faafiyey, sida haddaba warbaahinta arrintaata loogu faafinayo. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad wadwadaan dad yahow, waxaad u haysataan arrin fudud, markaad maqasheen maad tirahdaan subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahay baa ceeb ka fogay, arrintani waa been abuur aada u weyn. Ilaa qof cirdigiisa sharaftiisa la dhaawaco. Sabcul muubiqaat nabiga Ilaahay baa ku daray toddobada bini aadanka halaaga, qofka halaaga, umamka iyo shucuubta waxa halaaga toddobada ayuu arrintaasi ka mid. Dadka kale ee dhexgalay, ee ayagu kusoo biiray, ee ayagu sii faafinaya, ee ayagu yacni wixii ku hadlaya, ayagana Ilaahay hadal buu yidhi, hadday ogaan lahaayeen oo hadalkaa Ilaahay raaci lahaayeen lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Alle wuxuu yidhi walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhira. Raxmadda Ilaahay iyo barakadiisa iyo fadligiisa hadduusan jiri lahayn adduun iyo aakhira taalla, lamasakum fiimaa afadtum fiihi cadaabun cadiim. Waxaad dhex muquurateen oo dhex dabaalateen cadaab baa idinka asiibi lahaa weyn. Warkaa la sheegayo adinkuna iska qaadataa. Bini aadan lama qancin karo, hooyo yahay. Ilaahayna waa ogyahay waxaa tahay. Ilaahayna cid kaaga fasiri mayso, Ilaahayna cid kaa xigsan mayso, Ilaahayna luqadaada waa fahmayaa. Ilaahay waa garanayaa waxaa tahay, cid oo turjumaan ka doonaya ma jiro. Adna Ilaahay wuxuu yahay waa garanaysaa. Haddaad xuntahay iyo haddaad wanaagsan tahay, Ilaahay waa ku garanaya. Ilaahay addoontiisaa tahay. Khalaas, aakhiro dhigo wixii lagaaga gardanaya, aakhiro dhigo, dantaada raaca. Marka inaad soo jawaabtid, inaad sii jawaabtid, waayo hooyaad tahay, haweeney baad tahay, muslimad baad tahay, mar waa tahay, haddana haweeney la qabo. Waxa la sheego waa laga sii jeestaa, kaanamaa inaadan maqalba, noloshaada la wataa. Saasay samayn jirtay, saasay samayn jirteen, ciddii aaminaysa ummaddan lama qancin karo, balse Ilaahay waa ku ogyahay waxa tahay, bas intaasaa kugu filan. Ilaahayna waa ku bari yeelaya. Hadalkaa markii xaaskii rasuulka Ilaahay, waa hadalka adiga lagugu tuuray, lagu tuuray gurigii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah.
Qof bini-aadana kii ugu fadli badnaa dhulkan ku dul socday gurigiisii wey, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay aayaadkaas Suuratu Nuur uu kaga warramay wuxuu kusoo gebagabeeyey: ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waa laga baryeelay waxa lagu dhahayo, iska daa waxa inay yihiin, lahum makfiratun wa risqun kariim. Intaasaa la raba inaad ku ekaatid, intaas bas. Fa sabrun jamiil keliya inaad buntiga haysatahay. Soo jawaab, sii hadal, waxyaala afkuu soo markanin ku hadasha adoo marwa hooya ma fiicnayn. Lilaahi baan kuula talinaya. Iyo arrinta marka dad badan igu socdiyaan, arrintuna sii badatay oo dhiiqa ay sii noqotay, shib qoyskaada iyo reerkaada iyo danahaada iyo shaqadaada iyo waxaa kuu gaarkaa ku mashquul, khalaas. Waxaan leeyahay afkaartaada waardiye, ka fiirso. Sababtu waxa weeye erayo iyo hadal lagu hadla bay afkaartu berri u bedelmaysaa, noqonaysaa. Kelmadahaadana ka fiirso, sababtu waxa weeye berri ficil iyo wax la sameeyo isu bedelaysaa. Ficilada iyo waxaad samaynaysidna ka fiirso oo ilgaara ku hay, sababtu waxa weeye berri caado iyo dhaqan aadan ka foqayn bay isu bedelayaan oo noqonaya. Caadooyinka iyo dhaqamadana ka fiirso, sababtu waxa weeye berri shakhsiyadaada ay ka turjumayaan. Shakhsiyadaadana ka fiirso iyo daatadaada, sababtu waxa weeye berri waxay noqonayaan masiirkaada meesha u dambeynaysa. Qof walba oo insaana ayaana arrintaani khusaysaa. Haddii aad tahay qof yacni murugaysan oo gudaha ka jaban oo istiraysaya oo fikiraya oo hadalladan ku nafis aad leedahay, waxay ka dhigan tahay inaad nooshahay waqti hore, wax hore aad ku dhex nooshahay. Haddaad tahay qof sugnaansho la'aan ku sugan, deganaansho la'aan, waxay ka dhigan tahay wax soo socdo mustaqbala qof ku dhex nool. Laakiin haddaad qalbi xaarnaan iyo deganaansho iyo farxad ku noosha, waxay ka dhigan tahay haddadaan qof ku dhex nool. Waxaa la yidhahdaa biyaha waa waxa ugu jilicsan ashyaada, biyaha. Maca daalika buuraha iyo guryaha iyo magaalooyin bay qaadaan oo baabi'iya. Taana maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa arrinta in lagu bilaabo marka horeba ku qaabishid deganaansho iyo qurux iyo macaan, waayo waxyaalaha adag ee qallafsan arrintaasaa looga takhalusaa. Si kastoo qof wanaagsan aad u tahay, isku muujisid inaad beri tahay oo qof saalixada aad tahay, si kastoo taa iskugu daydid, waxaa jira dad kugu xukumaya waxay rabaan, ayagoo ku dhisaya dhadhankooda iyo ayagu markaa waxa ay ku fakirayaan, xaajooyinkooda iyo danahooda u gaarka. Marka isbaridiyeen maanta hadalku markuu sii batana wax badan baa fakanaya, ceeb waxaasaa dhacay. Iyo saad marka u raaxaysatid oo u seexatid oo u deganaatid, baro shay kasta in lasoo koobo, hadday noqoto hadal, hadday noqoto shucuur iyo hadday noqotoba dadka qaarkiis. Adduunyaduna waa wareegto, waxaadan u degdegayn baa jira. Adduunku waa wareeg, wareegaya. Qofka ku dulmiya, qofyo bini'aadanka wuxuu kugu dulmiyey waa lagu asiibaya. Qofka jabkaada ku farxay oo ku caayay waa lagu asiibaya, wuxuu kugu caayay ama kugu cambaareeyey ayaa lagu asiibaya. Waa sunnatullahi fi lkown, laa tabdiila lisunnati illah, ilaahina ma bedelin. Marka adigu xumaan ha samayn, ficil xun ha samayn, af xun ha samayn, ha murugoon. Allaha rabbulcaalamiinka waa caadil, wax walba khabiir ku ah. Qofku markastuu bislaado maskaxiyan iyo caqliyan iyo aqoon ahaan iyo thaqaafad ahaan, waa markastoo dadku ku yaraadaan oo dadku ka durkaan. Lianna maxaa yeelay caqliga bislaaday mujaamalo iyo afmacaanaysi iyo munaafiqnimo ma aqbalayo. Saa darteed dadkuna waxay iska jecel yihiin waxyaalaha la qurqurxiyey, afmacaanayska iyo eraya afka laga dhahayo oo uurka jirin oo afka baarkiisa. Dadku saasay jecel yihiin inaad wax saa ugu samaysa lahayd, laakiin xaqiiqda markaad taabatid dadku dhan waa kaa durkaya. Waa qofka caqligiisu bislaaday. Kuma qasbanid marka in aad saxdid ama aad isku qasabtid inaad saxdid fikradda dadka kale. Dadka kale maxay kaa aaminsan yihiin, dadka kale maxay kaa rumaysan yihiin, inaad saxdid, inaad qancisid, inaad isku daydo, waxaasoo dhan kuma qasbanid. Laakiin waxaa ku qasban tahay inaad ilaalisid caqligooda iyo dhugtoodu inta ay la eg tahay, xajmiga la eg tahay inaad ilaalisid ayaa ku qasban tahay. Marka iskaga gaabso, maadaama hooyo tahay, haweeney tahay, muslimo tahay, haweeney marwo tahay, haddana waxaan aad ku jirto dhan iskaga gaabso. Ciddii ku dulmiday, ciddii ku been abuurtay, Ilaahay u daa. Yacni TV baa waraysto saasay dhahday iyo anigu yacni xujo uma arko. Soomaaliya oo dhan baa balaayo dhan sheegtay si gaaladaas iyo galbeedka ay uga helaan magangeliyo. Soo kuwa ma sheeganayaan ayaydii waa la dilay, madfac baa ku habsaday, saasaa dhacday, hooyaday hortaydaa lagu kufsaday, walaashay waa la kufsaday, xaaskayga waa la kufsaday. Su isu dhiibo Yurub iyo America iyo Kanada iyo sharci iyo magangelyo uga helo. Imisa intaa sharciyada haysata been iyo fuxshi sheegay markay immigrationka joogeen ama ay isdhiibayeen? Waa imis boqolaal.
Hadday waxyaana jirin, taasunbay ka mid tahay la sheegayey oo lagu doonayey waxyaalaha maaragtay hadda la doonayay Soomaalidu, dadka qurbaha jooga ee wax saa isu dabamarinaya markay shuruucda dalka ay joogaan ay timaado. Kuwa dhahaya hadday rabaan hooyada ay caloosha kasoo jeedaan kasoo cararay, ma aqaan meelay ku dambeysay, 10 carruur iga dhuntay, waa been oo haddana waxaasoo dhana waxba ka jirin. Ilaa beenta xataa dad badan hadda lagu fahmay oo Kanada ay tarxiilayso, subxaan Allah. Marka shuruucdii waxyaalahaas ayaa loo sameynayay si loogu helo shuruucdaas. Qofka markuu zinaysto oo zino iyo xumaan ku dhaco, qofka ku maqraati kacaya waa inay afar yihiin baa layidhi. Afartana waa loo sheegay iyo meel baan ka arkay maahan, waa inay dul taagnaayeen marka shaqadu socotay, ay arkayeen afartaas. Haddii afarta xataa mid uu ka baxo, saddex ay soo harto, saddexdan waa la karbaashaya, 80 jeedal baa kiiba lagu dhufanaya. Qofka cirdigiisa loo ilaaliyay, loo fogeeyey, iska dhaaf waxaan dadku fududaysanayaan. Afar maqraati baa layidhi, waa in qofkaa ku maqraati kacdaa wuu sinaysanay oo haddana arkayay, waa loo sheega maahan, waa maqlay maaha, yacni kor baa xataa ka fiirinaya, waxa humaaginaya meesha ahayd maaha. Toos shaqada u socto waa inuu indhihiisa afartaa ku qabtee. Afar, hal mid hadduu ka maqaya, saddex kale la karbaashay. Marka wixii Ilaahay sidaa u adkeeyey waa fududaysanay, qof iska dhici saan samee, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ummadayda ha islaaxiyo, abaarta iyo colaadda iyo khilaafyada iyo isdabamarkana ha ka dulqaado, nabadgelya iyo deganaasana Ilaahay ha ku soo dabaalo. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan jeclaystay muuqaalka kan inaan qadiyadan ka dhaho, oo ah hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khayru khalqillaahi oo loo waxyoodaa sidaa yiri: qofka Ilaahay qiyaamo rumaysanow, ama wax wanaagsan oo khayra ku hadal ama iska aamusa, islu goyni. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.